Mahadcelinta kadib, waxaan halkan ka salaamayaa mudane musharax madaxweyne Ismaaciil Xasan Bariise, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, dhallinyarada, warbaahinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, anigu dee waa layga codkarsay oo hadalka ma aqaano, haddii lai hormarayo waa yar gebi dhacayaa. Waxaanse idiin sheegayaa Soomaaliyey, maantay Soomaali waxay taagan tahay fakaana qaaba qowseyn bay taagan tahay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa mid khayrle Ilaahay inuu noo keeno. Ilaahay asagaa garanayo caalimulqeybehe, Soomaali midkii khayr u ah Ilaahay inuu noo keeno. Intaa kadib, in dhowey baad ii gabay, baabkeedii waan xidhay. Maantuu baabuur leeyahe, buuggeeda aan furo, bulshaduna ha maqasho. Bismillaahi waa kow, aan bilaaba waa nabad, naga guur balaayoy, barkadayna soo hoyo. Wariyaheennii BBC-da boqorkaa taqiineen, bulshada u shaqayn jiray, Bariisaa halkan yimid. Madaxweyne buuxiyo barestadu rabaaye, nabad lagu baraariyo, aan barwaaqo gaarne. War Bariisa doortaay, war ma doorateen? Afartaa bayaashaye baab kale aan raaciyo. Raggan baratamahayee boorka dheer wada suran, baandheeya niman yahow, baandheeya niman yahow. Raggii bohosha nagu riday, qarankeenna baabashaa ciil badan inoo qaba, bartii bay taagan yihiin. Buuggooda naga xidha, war buuggooda naga xidha. Nin bislaaday baa yimid, nin bislaaday baa yimid, nabad lagu baraariyo, aan barwaaqo gaarne. War Bariisa doortaay, Bariisa doorta. Waxaan idiin sheegayaa, shalay ninkii meel xun ku dhigay inuu maanta kaa qaado hafilina, niman yahow. Horta taa ogaada. Midda kale, Soomaaliya 4.5 baynu nahaye. Annagu haddaanu nahay beelweynta Hawiye, 61 sano rati baa noo rarnaa. Ratigaas waxaa la odhan jiray ina Hiraab. Ratigaas Barkhad badanna waa ku qabnay, balaayo badanna waa ku qabnay. Ratigii waa garbabeelay, kuruskii, garbihii, miskihii buu ka dhacay. Inta la soo dhayayo oo ratigu soo bogsanayo, waxaanu raranaynaa rati la yidhaahda ina Heridiid oo layliya. Waana tijaabinay oo tijaabadii u horreysay waa ku guulaysan. Maanta haamahaan saaranaynaa xildhibaanada noo soo baxayo. Adeerow, Ilaah baan idinku dhaarinay, ina Heridiid reeryada noo saara, reerka ha ogaashiye. Intaana waxaan u dirayaa beeshayada Soomaali. Maanta ninka barabixin kara waxa weeye nimaan Maraykan wadan oo Ingiriis wadan oo Yurub wadan oo Carabi wadan oo Afrika wadan oo yaa wata? Ilaahay abuuree boqorkaa iyo bulshadii uu ka dhashaa wadata, waana Xasan Bariis. War intaa ma igu raacsantihi? Waxa kaloo dhan waan ognahay, nin walba meeshuu ka soo jeedo. Imaaraadku u tegey, Kenya u tegey, Sacuudiga, Qatar, waad maqlaysaa. Weli ma maqasheen Xasan Bariisaa wax wata? Ilaahay abuurtay baa wata iyo bulshadu ka dhashay. Af Soomaaliga waa ninkii ku soo buurshay, waa siduu hadalka u dhigay. Markuu kaa ku soo biiriyey, bulshadana muxuu ku soo biirin karaa? Inuu cadaaladda u jiheeyo ayuu ku soo biirin karaa. Ya marka Xasan Bariisow, allihii daa'in ahaanee dunidoo dhan abuuray, ya asagaan kuu duraantaye, Xasanow lagu dooray, Ilaahay darajadaada kor ka yeel, deeq weyn lagu sii, halkaa diiradda saarto qalbigaagu uu doono, ya kugu deeq fadligaasoo daa'inkay ha ku geeyo. Madaxweyne la doortana adigunu dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.